Ee waxaan ku yidhi dhibaataysan ee maalin kasta saas maasha uga da'ayso, muwaadin ma ah miya? Xaquuq ma laha miya? Ya islaamahan intay sawirka soo qaateen 25,000. Wallahi ani horta gabadhaas walaashay kama xumi.
Haddaan ka dhalan lahaa maanta, social media kama dhex weydin, sababtoo ah 6 sano aan dowladda federaalka xaquuqdii aan ku lahaa, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto mushaar, hadday noqoto nambarkii askarinimo, intaba aan ka la ah.
Taliya Kaashay mid baan leeyahay, Faa-isana mid baan leeyahay. Horta ciidannimada ayaa idinku qasbay halkaa inta kalarka laydingeliyay? Miyaa laydin khasab isku qoro dalka difaaca? Idinku lugihiina ma ku raadsateen walaa? Faa-isay, horta markii hore maad soo hadlay. Gabadha walaashaa markay Yurubta timid baa soo hadasho, tiri dowladdu maxay iyada wax ugu qabatay, waxay wax ugu qaban waayeen dadka askartaa ee dhibaataysan. Askariga shalay too qaatay $100 iyo $150 inuu ku shaqeeyo, wasiirkan Yurubta ka tegay iyo xildhibaankan Yurubta ka tegay ee tagsiilayaasha ahana saddex saddex kun ay baasaboor dartii ay siiye ugu jiraan. Walaalle, waa waxay iyagu is yeeleen, annaga hana wareerin. Shalay baa lagaa rabay markaad Jarmalka timid ee wiilkii Soomaaliyeed ku keenay inaa u hadashid horta nimankaa. Taasaan kaa leeyahay. Hadda ma ahayn xilli munaasab inaad soo hadashid gabadha walaashaa, inaad tiraahid beed hambalyo oo aad ka dhacdo xilli kale soo tuurato bahasha. Taliya Kaashay, jiis baa tahay qooqay. Markii lacagta lagu ururinayay, lacagta lagu siiyey, waa adigii hoh yiri oo naagi lacagtii kaa dhacda naa keensatay. Maxilli laqooqaa la joogaa? Adigii baaba tacbaan oo sariir saaranay, dee naagtii baa lacagtii kaa dhacday. Waa tii haddana lacag kale lagu ururiyey, lacag ku dhawaad 50,000 oo dollara baa kusoo gashay. Waad og tahay dowladdii inay dhaf tahay oo dadkii barakicinayso oo wax walba samaynayso oo iyagiiba aysan isu jeedinba oo ummadii oo dhan lacagihiisaa laga safaaradihii Yurubtaa la iibsaday. Tii Jarmal ku taallay 1 milyan baa la siistay. Waxaa ka hadlaysa waa xay lacagtaa maxaad uga faa'iidaysan weyda? Xayaad Qurux iyo qofta la yidhaahdo Nax waa idi dhaama, guri bay ka dhisteen, dukaamay ka samaysteen. Nin waxaan ku irid horumar ku gaadhay lacag uu urursaday maba aragba. Dee idinkaa lacagtiis daba mariya walaal. Faa-ise xaq bayba u leedahay inay qayliso iyada waxba looma qaban. Wiil Soomaaliyeed baa wax u qabtay, walaa shacab baan u qaban, walaa dowlad baan wax u qaban. Adigu laakiin wax walbaa lagu tara. Iminkaa leedahay dadkaan ka dhashay, qabiilkaan ka dhashay. Qabiilku muxuu kuu qabanayaa? Ummadii baaba la barakicinayaaba oo guryahoodii laga saarayaa. Markii hore maxaad wax u qabsan weyday, adeer? Baryo badan iyo bukaan badanba waa laysku nacaa. Iminkaad Soomaaliya timi, dowladda ku cabaadaysaa. Bal waxaa kuu qabato waa taas. Waxaa kuu qabato lacagtaada wax ku qabsan weyday, ma dowladda wax kuu qabanaysaa? Waryay taasi habeen madow iskaa dhaafin. Nimid baan leeyahay, ninka dadka aada uga qosliyey ee Idris miyaa la dhahaa, xalay 4 milyan baa loo ururiyey, lacag gaaraysa 26,000, isagoo gurigiisii laga barakiciyo, laga saaray oo roobna ku da-ayay. Idris oo mid iga ho, lacagtaa ha ku ciyaarin. Ilmaa haysataa, aabbaa leedahay. Beri haddana haddaad soo oydid aakhiraan kuu dirayaa. Lacagtaada waxaa lagaa rabaa inaad guri ku dhisatid, jago yar ku iibsatid, jingada iyo alaabtaadii jag siisatid, sida Xayaad Qurux dukaan yar samaysatid. Maanta alxamdulilah haddaad 26 ku dhaheshay, nagu soo noqo baa lagu yidhi. Markaa dhismaha bilowda, hawlahaaga geshid, waa lagu dhis, waa lagula garab qabanaya. War nimanku waxba ma qabsadaan, xaggay lacagta geeyaan oo baas manaagay ku fangareeyaan? Dumarka wixii ay soo helaan heer bay ku gaadhaan oo way ka muuqataa. Raggu hug adeer, wasiir iyo xildhibaano waxa ku qaban maayaan. Askartu iyadoo daraygaa isdhigtay, hana wareerinina. Nin shalay qaadan waayey inuu ka dhiidhiyo 100-ka doolar iyo 200 oo doolar, ninkuu ilaalinayana 300 AC ku seexdo, 3000 AC ku seexdo, maanta dhaawiciisa ka dhiidhin maaye. Ha soo ooyaan, markay soo ooyaan baanu arkaynaa. Faa-isoy, adigana askartu markay soo ooyaan isu kaaya keen. Anigu askari ooyayo maba arag, xay ka ooyaan oo baas. Askari la anigu askari baan ahay, tuutii baan xidhanay, waan liita, maba aragde.